Etoobiya waxay rabtay inay maamulka Somaliland ay saldhigyo military ka samaysato. Qorshaheeduna de waa qorshihii ahaa inay bad iyo beriba degto 100 kilomitir. Marka ugu dambeysa wax Somaliland dharamaba jiraba. Meesha waa kililsigis oran baa tudan madaxweyne kasoo noqonaya. Qorshahaas waa. Laakiin qolyihii Garowe joogay ayaa tallaabo waxay qaadeen wax lala yaabay. Horta qolyahan wadaniyad bay sheegan jireen, hooyadii federaalka ayay sheegan jireen, waxay dhihi jireen Soomaali annagaa mas-uulka ah. Laakiin kufitaan xumada meesha ay ku dhaceen waa mid taariikhda u galaysa. Anugu waxaan dhihi lahaa wadada ay Puntland qaaday kuwa kalena ha qaadaan. Jubbaland ha ku dhawaaqdo, Koonfur Galbeed ha ku dhawaaqdo, Galmudug ha ku dhawaaqdo, qolo walba ha ku dhawaaqdo.
Hadda xaggeed Etoobiya afka uga gelinaysaa?
Sidaan uga gelinayaan kuu sheegi. Horta Soomaalinimada iyay ku dhegan manima cambaar ku tahay. Waxa loo ordayso Etoobiya maaha, waxa loo ordayso Etoobiya maaha. Maalinkii aad aragtay Siciid Cabdulaahi Deni intii la qabtay nin afka bildhaanta Soomaali ka ah, af Axmaarina ku hadlaya, Oromadna ah, meeshaa la saaro. Intii Puntland baa doorasho la qabanaya, asna intii la qabtay Addis Ababa la geeyo. Siciid Cabdulaahi Deni doorasho uu qaban waayo, waa la qaban, Addis Ababa lagu xiri doona sida Cabdiile oo kale. Meesha Kilisiis noqon militariga Etoobiya soo degi doona, ayagaana maamulan doona. Cidda iyagu raalli ka yihiin ee Kilisiis sida Kilisiis Kilisaban u shaqeynaysa ayaa la geyn. Meeshan horta maxaa loogu kala ordaya Etoobiya? Soo waxa laga kari leeyahay.
Waxaan usoo noqonaynaa yaa burburinaya bal arrintan iyo wasaaradda arrinta.
Tan burburinta cidda mas-uuliyadda qaadanaysa waan kuu sheegaya. Horta Puntland tallaabada ay qaaday aniha loogu hambaliyaan leh. So Etoobiya waxa lala kari leeyahay ma waa taas Etoobiya, laakiin mas-uuliyadda yaa iskale isku haynta dalka iyo maaragtay burburkiisa iyo calaamad noqonaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayay taariikh xumad u tahay. Xasan tallaabo xun buu qaaday maalinta dastuurka qaaday. Dalkan horta waxaa lagu maamulayay wax la dhaho iswada ogol. Dowladda dhexe awood ma lahayn.
Puntland waxay taagan tahay annagu waxaan u sheegnay xilligan dastuur Xasan oo ha faragelinine, dalka wadajirkiisa ilaali baan in badan ku celcelinay dheheen, wuuna diiday Xasan. Maxay u egtahay? Midda kale, arrin kale iyaduna soo baxaysa 24-ka saac ugu dambeysay, xilli Etoobiya waxyaabo badan aad moodaba inay cagta gadaal u dhigtay oo arrimihii maxaan ku dhahaa ay waqooyiga Soomaaliya hunguri kaga jiray ku doonaysay ay gadaal u dhigtay, ayuu Xasan Sheekh soo qaaday dastuurkii xilli ay moodo Soomaalida inay midaysan tahay oo Etoobiya in la iska celiyo ay u midaysan tahay. Maxay kula muuqataa?
Horta Xasan dalkan isagaa burburiyey, asagaana burburinaya.
Haye. Haye.
Aqli xumo ayaana halkaa geysay.
Haye.
Xasan siyaasi ma aha, caaqil ma aha, la taliyo wanaagsan male, midnimada shacabka iyo waaqica dhabta Soomaaliya wuxuu ka garanay male. Xasan urursadaan anu aqaana. Xasan urursade wuxuu urursanayaa dhaqaalihii dalka ayuu urursanayaa. Kuwa aan orannimada ku tumayo Xasan baa yaa kow ka ah. Tusaale yar baan ku siinaya. Xasan wuxuu yimid dalkan hortiisa wax iswada ogol lagu soo maamuli jiray. Wax muxuu ahaa step step oo dalkan tallaabo tallaabo yar soo qaadqaaday oo lagu soo midaynayay oo awoodda dhexe dowladnimada lagu soo dhisay. Xasan waxaad moodaa inuu joogo dal Maraykan ah oo awoodiisu ama dowlad awood loo military ay tahay, meel kastana sharciga dowladnimada laga dhaqangelin karo, dalkana horumar lagu gaarsiin karo, wuxuu ansixiyay baarlamaankaas ansixiyaan inuu sharciyeyn karo. Eed moodaysa wax walba jeebkiisa ku wataad moodaysa. Waxaan shalay soo kulnay warkeena shalay, waxaa fiicnaan lahayd Etoobiya inay Somaliland soo weerarto oo awood military kusoo gasho. Xasan fursad baa la siiyey, wuxuu ku difaaci lahaa 4 bilood uu diyaariyey, yaan arki lahayn soo kuma dhihin.
Dee dastuurku diyaariyo ka Haye.
Xasan dhegeysta, dhegeysta, ku soo wadaaya. Xasan dastuur buu ansixiyey.
Haye.
Niman caloosha u shaqaystayaal ah oo markii horeba lacag lagu keenay ayuu ka ansixistay. Puntland wataa ku dhawaaqday dowladda gaarka. Bal sharciyadda Puntland ay ku dhawaaqday hadduu awood leeyahay oo dowladnimo Xasan uu wado, muxuu uga dhaqangelin waayo Puntland oo qasab sanka uga gelin waayo, oo intuu awoodiisa militari ee dowladnimada uu dalka ku difaacaya isagoo ilaalinaya midnimada dalka? Etoobiya markii Tigray ay ku dhawaaqeen inay Etoobiya xiriirka Abiy jareen, Abiy waa ka weeraray, sareynta sharcigu adeegsaday. Markaa dalka midnimadiisa aad mas-uul ka tahay, cid kasta oo waxaa rabaa tallaabo khaldan qaada inaad tallaabo ka qaadan karto. Haddaad awood u lahayn, waa inaad jilbaha dhigato oo sida maslaxada aan lagu kala tegi karin waa inaad ku noolaato. Xasan maslaxadii waa ka tegey, midnimadii dalka iyo wadajirkii uu ka tegey. Awood wuxuu isticmaalay aad moodid dalka inuu gacanta ugu jiro asagoo uu maamulaad moodaa. Bal aqli xumada fiiri. War haddaad hebel wuxuu raba aad samayn weydo, awoodna aad u lahayn hebel inuu maamulkaaga ku hoos shaqeeyo.
Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Saciid Cabdullaahi Deni waxa lagu tartamaya waa kursiga 2026-ka. Waa waxaan la gaarinba, waa arrin aan la gaarin.
Taa ha la gaadho. Midaas ha la gaadho.
Dalku wuxuu u burburaya waa kursiga 26-ka.
Sug.
Haye.
Dalku maanta wuu dal ma jiro niyo.
Haye.
Meesha waxa ma jiro, meesha waa lagu kala tegay. Saciid Cabdullaahi Deni wuu go'ay. Berrina waad arki doontaa baarlamaanka Puntland baa la fadhiisan rabaa. Waxaa lagu dhawaaqi rabaa inay baarlamaankii heer federaal joogay In loo yeedhayo oo la garow iska soo xaadiri Soomaaliya way burburtay oo lagu kala tegay, guryihiin iyo ciyaalkiina soo laabta la dhihi rabaa. Ma fahantay? Hadduuna Ilaahay gargaar degdeg keen, haddii kaleetana Puntland waxay leedahay, xataa Puntland kuma soo noqonayso hadda dastuurka waa laga laabtay, kuma soo laabanayso. Puntland waxay tiri waa national dialogue oo Soomaaliya loo qabto oo shirka Carta lagu laabto. Iyo maanta Xasanna saasuu xilkiisii ku dhacay leedahay, dastuurka maalinku laalay yuu xilkiisii buray. Waa in doorasho degdeg oo tii hore kasoo hormarsan ee shuruudda ka dhigaysa hadda Puntland. Oo maaha hadda Xasan barnaamijka waan ka laabtay, baarlamaanka waan ka noqday, dib baa loo fadhiisiyey. Puntland kuma soo laabanayso. Puntland waxay tiri Xasan waxaan wax maa goolkulaada ma kolba maalin meesha doon loo wadi kara maaha. Puntland waxay taagan tahay hadda shirweyne qaran oo madaxweyne cusub lagu dooranayo oo Soomaali mar kale iyo bilow iyo Carta hadda dee 30 sano kadib loo laabanayo ayay Puntland taagan tahay. Xasan baana mas-uuliyadda iskale. Xasan wax uuna ka shaqaysiinaynin. War Farmaaja hadduu rabo inuu waxaan hirgalayo, yaa intuu Axmed Madoobe iyo Deni weeraro dhigta soo qabto ayuu wadi lahaa oo dowladnimadii doorashadiisa hirgelin lahaa, ama kuwii Hawiyaha AK-47 kala hortayay ee Farmaajo filada kasoo baxlay yuu tallaabo ka qaadi lahaa. Muxuu Farmaajo madax hoos ugu foorniyey oo dalkan inay uu 2 sano intuu ku darsaday uu haddana si deg deg ah uga laabto baarlamaanka intuu fadhiisiyey? Wuxuu ogaa dalkan inuu maanta dowladiisu ayna awood lahayn wax walba inay dhaqi karayso, laakiin si midnimada iyo wadajirka dowladdan maalma tallaabo soo qaadaysa ay soo koraysa inta ay sharciyadeeda meel kasta ka shaqaynayaan in samir lagu wado. Xasan waxba waa uu garan waayey. Waxaad moodaa meel kale inuu ka madaluufay, meel kale Xasan looga yeedhay. Bal Xasan oo wixii aad dhaqan gelisay, anu maalin waan kuu sheegay, dalkan ama wuu burburi baan ku kuri ya, ama Xasan baa siyaasad la iman iyo awood ciidanoo xoog buu wax walba ku marin, meel kasta wuu ka dhaqan gelin, dalkana saas ku tegi. Laakiin already hadda wadada burburka ayaa cagta la saaray. Axmedobiyana waa la sugaya iyagana inay ku dhawaaqaan oo iyaguna ay saas oo kale ay ku dhawaaqaan, dowladnimo gaar ah sheegtaan. Tanna waa lagu kala tegey. Xasanna wax madaxweyne u yaal male.
Aqoonyahanka Soomaaliyeed qaar baa ku haya culimadiinka, aqoonyahanka, waxgaradka, maxay arrintan uga aaminsan yihiin? Dad fara badan baa arrintaasi yaa ka hadlahay. Itoobiyana waad arkaysaa oo dabaaldegyaa ka socda. Maxay kuugu muuqataa in aqoonyahankii dadkan ay ka hadli waayaan oo iyo culimadiinkii oo hoos uga aaminsan yihiin?
Mayda dadku waxay u hadli laayihiin ninkii siyaasiga Soomaaliga ee Puntland jooga ama Deni ama culimadiisa ama aqoonyahanka halkaasi jooga, war ma maxaad ka doorbideen dowladnimadii Soomaaliya isku ogeyn inaan wada dhisano? Ma waxaad ka doorbideen haddaan sida aan ani rabo aan waaye cadow baan la hoosgelayaa? Miyaad ka doorbideen oo in laisu tanaasulo qolo walba waqtigeeda la siiyo? Haddaad diideen Puntlanday, qolo walba hadda waxay uga aaminsan tahay ama aqoonyahanku uga aaminsan yihiin dee caq waxbaan wada lahayn, ani sida aan rabo haddaad ii samayn weydo waan kaa tegayaa, anna sidaan raba ii samee, ma shaqaynayso. Marka hadda waxay u badan tahay in lagu kala tegayo. Qolo walba hadda waxay aaminsan tahay waxaa waaye meeshan waa kala tag, sababtoo Puntland way diiday inay Xasan u tanaasusho.
Barnaamijkeena qaybihii dambe aanu soo gaarnay. Ninka lagu magacaabo Shidow, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, barnaamijkana waxaa ka dambeeya la yidhi Xasan inuu sidaa sameeyo, Ismaaciil Cumar Geele baa ka dambeeya, madaxweynaha dalka Jabuuti baa ka dambeeya.
Oo dalkan la burburiyo. Ama dalka waa burburay, sheekh.
Ha, madaxweynaha Jabuuti baa ka dambeeya in arrintan ay wadadaa qaado oo Xasan sideedaba u dhow, ma garanaysaa, step by step ula socdo oo arrintan u hirgelinaya. Waa garanay intaas kaga gudbayna. Hay'addii NISA waa la bililqaystay baa.
Hay'adda nabad sugidda waa la cunay, waa la bulaqsay, waa la burburiyay iyada dhan, hantideedana waa la dhacay, dukumentigii iyo dhibaatadii ay geysatayna ilaa tii hore wixii meesha yaalayna dab baa la qabadsiiyey.
Haye. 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 Haye.
Dab baa la qabadsiiyey.
Haye.
Mahad Salaad baa laga dambeeyey.
Haye.
Mahad Salaad waxaan ogsoonayn isagii Fahad Yaasiin markuu yimid Mahad Salaad xafiis xor ah lagu wareejiyey, xafiis dukumentigii dowladnimada Soomaaliya waqtigii dib loo yagleelay ilaa shirka Carta ka dambeeyay. Hay'adda nabad sugidda meesha ku shaqaynaysa xafiiskii iyo waraaqihii koobigii iyo maaragtay wax kastoo tixraacii meesha yaallay si aan looga dambaynin, asaga ka dambeeyana uuna cadaymo karen, xataa kiisaska dowladda Farmaajo ay gashay ayaa meesha yaallay.
Wax allaale wixii taxraac ahaa dee.
Mahad Salaad uu ku suntanaa. Mahad Salaad dab buu qabatay. Xafiiskii dhannaa waxaa lagu leeyahay nin baa la dhex seexiyeyba hay'adda nabad sugidda, bakorka laga quful, bagaas lagu bila asaga ninkiiba, ayaga ninkiiba waaba la gubayba.
Haye.
Xafiiskii dhannaa ninkii furahayay yaaba lagu gubayba, warbaahinta waa laga qaranaya. Xafiiskii dhanaa degdega dhaqaalihii waa la boobay, geerashkii gaariyaha ee meel kasta hay'adu ay lahayd waa la bilaqaystay. Intaasoo milyan oo doolar maxaa la yidhi, 700 milyan oo doolar maa la yidhi, lacag saasaa lala yaacay. Gaariye bilburuufo gaarihii aan xabaddu karaynina ayaa Cabud Aqiyaa lagala degay, Dhuusamareeb Cadaada lagala degay oo hay'adda nabad sugidda ay lahayd. Hay'adda nabad sugidda sidii dal burburay ayaa loo bilaqaystay. Saacadan Xasan Muna ka hadlay, Xaaji Caga Dheere meesha wuu joogaa, ba iyo ta wuxuu yahay male. Xaaji Caga Dheere ninka kubada waad garan.
Okay wey.
Waa Xamse.
Haye.
Wax alla wuxuu dalka Soomaaliyeed ka yahay male. Mahadsanaad oo intuu hantidii dhannaa boobay oo bililiqaystay oo wuxuu jeeb ku gurtay iyo gaadhi uu rabo hadda inuu meesha ku kaamengaraysto oo gato xaraashto uu rabo, gaadiidkoo dhan kala kaxaysta, xataa hal mar muuna ka hadlay. Markuu hantidii dhannaa biliqaystay yiri ra'iisul wasaare waa iscasilaya.
Haye.
Iscasilaad la soo fadhiistay.
Haye.
Wuu ka aqbalay. Muxuu ka aqbalay? Muu dhaho may wax lagaa aqbalay mana waa lagula xisaabtami. Hantidii meeshan taale lagu dhiibay yaa lagala xisaabtami muu dhaho. Laakiin waa iscasilay, waan ka aqbalay, iska tag. Furayaashaad qaada. Meesha maxaa yaalo loo tegi? Ninka ka dambeeya la magacaabaya la leeyahay, waxaa la magacaabayaa ninka Sanbaloolshe ah ee la leeyahay waa la magacaabi. Sanbaloolshe muxuu meesha ugu tegi? War meeshan dowlad ma taalanayo. Niman aan dowlad aqoon ahayn, hoggaan ahayn, dhaqan u lahayn ayaa dalkii ku habsaday dalka Soomaaliya. Anuu horaan u sheegay waagii Farmaajo la dooranayay, hadduun Ilaahay Farmaajo soo saari lahayn maanta Soomaaliya Soomaaliya ma haatan, waa la kala qaybin lahaa.
Muddo kooban buu soo dhisay dalka.
Farmaajo muddo kooban buu soo dhisay dowladnimo iyo hididiliyo higsi buu dadkan u yeelay. Hadduun Ilaahay Farmaajo keeni lahayn oo Xasan iyo in la mid ah ay madaxweyne mar kale noqon lahayn, Soomaaliya waqti ma soo gaadheenba, way kala tegi lahayd. Dalal gaar ay noqon lahayd, sida Khaliijka kale la qaybin lahaa, Qatar iyo Kuwait iyo Imaaraad iyo Sacuudi oo kala gogoyi lahayd, saasaa loo kala qaybin lahaa. Laakiin Xasan baa haddana bisabab u noqday mar kale waata Soomaaliya hadda kala gogo'aysa. Ma cid baa yeeli maanta aan Carta u laabano? Waa maya, waynu u kala geeyon. Somaliland way go'day, Puntland way go'day, Jubbaland way go'aysaa, wayna ku dhawaaqi doontaa, Koonfur Galbeed way go'aysaa. Dee ay reer Muqdishona ha israacaan iyo meesha iyada intooda la aadayaan. Dalkanna Xasan baa mas'uulka. Xasan caaqilkiisa ama cidda uu asagu talada ka qaato yaa la rabaa inay arrintan ay go'aan ka soo saarto. Xasan waa in la dhaho Xasan oo stop. Waa inay dad aqoon-yahan iyo culimo ah dalkan loo xil saaro si dib laiskugu soo celin lahaa. Ma fahanti? Xasanna waa in laga qabta baasha.
Qaarba waxay leeyihiin aan arkahaya aqoon-yahana, hadday ciidamo jiraan waa inay ciidamadu dee sida hadda waddamada Niger ee Mali, maxaan ku dhahaa Senegal, wadamadaasi laga badbaadiyey nimankii ma garanaysaa ee murtasaqada ah laga badbaadiyey, inay dadka ma garanaysaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay badbaadiyaan. Kulle Odowa hadduu joogo maanta wuu badbaadin lahaa, laakiin nin ganacsataa meesha joogaa la yidhi, Muxiidiin la yidhaah.
May, wax ciidana meesha jooga male.
Haye.
Ciidanka waa la kala diray.
Haye.
Siyaasiyiinta Soomaaliduna total waxay ku fashilmeen inay ciidan la dhiso, way ku fashilmeen. Barnaamijka ciidanka cudur baaba ku jiraba. War ciidan in la dhiso anigu wax weyn inuu yahay big deal lamaha. Ciidan wuxuu u baahan yahay dhaqaalo oo keliya. Soomaaliya dhaqaalaha lagu cuno ama xildhibaanadu ay cunaan ama siyaasiyiintu ay cunaan, yaa ciidan Soomaaliya iska daaya, Afrika hor baa lagu maamuli karaa baan anu aaminsanahay. Dhaqaalaha meesha yaalla. Waagii Baarlamaanka Soomaaliya waa nimanka soo istaagay, haddaan mushaarka naloo ansixin Xasan waxba kuma meel marinayno, haddaan mushaarka naloo badin. 5,500 baa xildhibaan kasta laga dhigay mushaarkiisi, 5,500. Waxaana laga la'yahay war dadka Soomaali, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u diyaarsan tahay dalkooda inay difaacaan, 500 bas mushaarka laga dhigo. 1 malyan oo askari baa soo xarayna, dhalinyarada iskeeni. Karaas case jooga iyo raas karmoon jooga ilaa dir meesha adduunka ugu dambeysa jooga ayaa iskeeni oo dalkan difaaca diyaar u ah. Saraakiisha tababar iyo kabtanadii tababar lahaana ciidanka Soomaalida bay ku dhex jiraan. Siyaasiga Soomaalida ma socdo. Siyaasiga Soomaalida waa dhaqaale urursi, waa danayste, waa nin maaragtay aan dal iyo dadtoona aan ka naxaynin waay. Ma fahantay? Maanta laba askari oo la diro oo isku aadan dalka Soomaaliya ma leh. Wax ciidan oo dalka Soomaaliya uu leeyahay maanta ma leh oo military ah. Fiiraa tusaale waxaa lagu leeyahay ciidanka ka dagaalamaya gobollada dhexe, Mudug iyo ka dagaalamaya dhulkan Xaradheer iyo dhulkan hadda uu Xasan maalin intuu booqanayay ka dagaalamaya, waa ciidan beeleed, waa ciidan qabiil. Waxaa lagu ciidan baa furin ka soo baxay. Waxay dhaheen midnimo reebel bas dagaalamaya. Xageed ku artay ciidan qabiil ah? War ciidan Soomaaliyeed isku dhafahoo talis lahoo. Waxaa lagu leeyahay taliyay dileen, taliyihii lix nin baa dishay. Lixdii nin waxay dhaheen war ninkan inaga muuna ahayna, inagu beel hebel baynu nahay, ina wadi ciidanka dhan waa beel baa lagu leeyahay. Ciidankan hadda gobollada dhex lagu socdo waa ciidan laga leeyahay Muqdisho iyo areas, kuma jirto Soomaalida kale kuma jirto. Dalka ciidanka waa la kala diray, ciidanka ciidan qabiil buu noqday.
Marka ma Imaarad ba kala daray?
Imaaraad ma kala, Xasan iyo Imaaraad baa kala diray. Ciidanka Soomaalida militariga isku dhafka laga keenay dalka Eritrea hal askari kama joogo. Dhammaantii waa la kala diray. Nin walba gurigaaga aad baa leeyahay. Haddana qabiil baa loo dhex fadhiistay. Ciidanka walaa qabiilkeeda, qabiil hebel xaggaa u istaag, xaggaa u istaag. Intii danta laga lahaa keliya laga soo reebay. Intan hadda gobollada dhex lagu weeray maadma dhulka kale Soomaaliya awe. Waxaa lagu leeyahay uun 2 sano iyo bar wuxuu dagaal ka socdaa Galmudug. Galmudug waa meelihii ugu sahlanaa argixisadu ay joogintay. Jubbooyinkiibaaba circiray iyo Shabeellaha Dhexe iyo dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaaba nimanku salka dhigteen bu'ay dhulkii aawe, jilbi dhulkii aawe. Maxaa dhulkaas loo aadi lahayn? Ciidan looma hayo. Ciidamadii xagga laga soo qoray ee dadka Soomaaliyeed dhulkaa deganaya way kala tahriibeen.
Kuwii Muqdisho ee Xasan ilmadeeradii ah bes soo rabta waa kuwan maalba Cadaado ku shirqoola waay. Marka dalkan waa lagu kala tegay, Ilaahay baa u maqan dalkan wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Barnaamijka sii shaargaraya, saaxiibadiina la wadaaganteena dib ugu kulmi doono midkan mid lamida. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.